Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya. Soo dhawaada bulsho weynta Soomaaliyeed. Waxaa la yiri beenu raad male. Maslaxo waxay sheegtay Catoosh inuu furay. Caddaynteedii yaan idin tusinayaa. Markay Maslaxo ay nolol heshay oo u islaa intay gaajootay kugu soo noqonaysaa oo shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed u istaagtayna waa kana.
Dulmiga daaya, ummadda Soomaaliyeed beenta aad u sheegaysaan ama aad ka gadaysaan daaya. Naagtayda aniga ayaa qabo, haween waa qabaa, maalin waa qabaa, diinta Islaamkana ii ogolaa. Maalin waa qabaa. Inaad la socotaan inaa Maslaxo Saalax Suleymaan aniga aan qabo. Hadalkayga ugu horeeyey iyo hadal dameynna waa Allah. Qof walba oo adduunka saara wuu qaldama. Haddii kayga waan qabaa, raggaan isku ayaa gaarayo. Maslaxo Saalax Suleymaan aniga waa xaaskayga, waan qabaa. Raggaan isku soo sawiraayo, raggaan dulmiga wado, raggaan buuq.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin hayaa Catoosha abiis oo caddaynaya Maslaxa inaanu wiilkiisu qabin, shughulna ayna isku lahayn, Maslaxana waan jabaya. Catoosh waa nin Soomaali, waa nin Soomaali kii ugu dayuusanaa. Inkastuu nin yar yahay, ninkii naa guursaday mas-uuliyad buu qaaday. Doqon Ilaahay taqaano, doqon Ilaahay taqaano gar ma qaadato. Waxaan rabaa Catoosh, Maslaxa waad guursatay, nin muslina, muslimnimadaad hadda sheeganayso, naagtaada waad iibinaysay, jirkeedaanaad iibinaysay, ayadoo cunto daldalaysa, ayadoo meel taagan, waad iyadaad ka ganacsanaysa. Waxaad jirkeeda ka gaday iyadu gato ayaadna ku quudinaysa. Haddaad xaaskaaga, haddaad gurigaaga joojisan lahayd Maslaxo, ood u soo shaqaysan lahayd, ilaa ragga Soomaaliya jooga oo dhan in badan baa shaqaysatay, ood biilan lahayd, oodan social media keenteen, Shiino Coley ma ku soo raadsan laha? Ayuub Carlo ma baran laha?
Buuqa wado, raggaan isku dirka ma wado. Dhammaan waxaan ku dacweynayaa waalidiintooda inay iga qabsadaan mid.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Ayuub Carlo iyo Shiino Coley baad haysataa, labadooduba ayaka aabbayaal, aabba ma xukumo. War ma Shiino Coley iyo Ayuub Carlo ayaa Muqdisho intay kuugu yimid naagtaada kaasoo ka haystay? Ma gurigaagay kuugu yimaadeen? Labaduba Yurub bay joogaan. Dayuus dayuuskay diinta sheegtay ayaa tan, aabbahana waa kaasii xunya. Ninka la dhaho gar Ilaahay bay taqaan. Naagtaada ayadoo dhaylo cunayso, ayadoo meel hablo taagan, ayadoo meel hablo taagan, adaa bannaanka keentay. Maslaxo, maalintaad gabar muslimada oo xijaaban ood leedahay waan qabaa, Bambaaso xijaabkii weynaa intaad ka dhigto xijaabkii aad biyo dhex gelisay, adiga nimo kaleeta, way kaa soo carartay. Meeshay timid hooyadeed joogtay, guri burbursan oo baaba'san oo baco qaxoontiya iyay ka soo dhex hadashay. Qof kastoo Soomaaliya qalbigaa damqaday, nolosheeda dhabta ah ayay dadka tusisay. Markay diiday inay isqaawisana waad furtay. Adiga inaad Ilaahay tahay, Catoosh yarow, ood irsaaqadda u hayso ayaad iska dhigaysa. Keligaa ma ahan, ragga Soomaaliyeed kii aan isoo furayna ka dhigo saasaa u wada fakaraysa. Markay gabadhu nolol hesho oo dadka meel iska soo saarto, ma maantaad quruxdeeda aragto? Ma maantaad qiimaheeda aragto?
Waxaan idin dhegaysiinayaa, dhegayso wuxuu ku hadlayo.
Kale yiraahdo adeer adeeg hala qabo.
Dhegayso.
Buuqa wado raggaan isku dirkanba wado dhammaan waxaan ku dacweynayaa waalidiintooda inay iga qabsadaan. Midda kale, ninka la yiraahdo Shiino Culey, waxaan leeyahay adeer, adiga naagaha la qabo maad ka qaraabataa mase aad daba joogtaa?
Waxaan halkan uga mahad Shiine Coley waa aabe naagii caruur. Shiine Coley naagtiisa lama arko, asaa u xariiftamo, asaana biisho. Waa aabbo gabdho dhalay. Maslaxo wuu istaag gabadhii la xumeeyana wiilasha Soomaaliyeed oo dhan yay mas-uuliyad ka saaran tahay inay u istaag.